Ku tusaa marka saa in laysaga daba meeraysanayo meeshan. Olole weyn iyo waxaa ku jira dowlado waaweyn oo Etoobiya qayb ka tahay, oo Jabuuti qayb ka tahay, oo dowladda federaalka ninka ayaanta dhow taliyaha la xidhaya, howlaha iyo howlo kale u socday, wiilkii Ciraaqi ee maalintii la qabanayay, hawshaa iyo hawl ka badan buu u socday Ciraaq. Waa xaqiiq wey, waa xaqiiq. Marka waxaan abaabulkan iyo howlahan isku dhex kariska ah ee ka socda galbeedka waa mid hadda iyagu ay dabada ka riixayaan qolo Jabuuti la yiraahdo oo qoladan meesha joogto oo ma garanaysaa bahashan xukuumaddan buurta soo dhex maraysa oo qayb ka ah. Hadda waxaad moodaysaa in reerkii Samaroon ay arkeen inay Cabdiraxmaan Cirro kusoo jeensadaan oo xaaladii oo qoladii kaloo meesha joogtay laysugu habarwacday oo Jabuuti dhinac la saaray oo qoladii kale oo meesha joogtay in dab ka shidayaan. Hadda halkaasay maraysaa. Boorame caawa mudaharaad baa ka socda. Berito xaaladda waxaa laga baqayaa inay hadda dhallinyarada la qaqabtay dad ka mida qoryo laleeyahay baa waxa weeye aagagaa kula jira. Jabhaddii Ciisaha oo meesha iyaduna timi waa joogtaa oo leh waddadii baanu xidhnay oo waddadii goostay. Waxbaa saa isugu qasan oo isku dhex karsan baashan. Marka laba kooxood baa meesha ku kala jira: qoladaa Jabuuti oo rabta inay Saylac iyo halkaa awoodeeda dhigato inta uu ninkan joogo Cabdiraxmaan Ciro, fursad uu bixiyo oo uu kala shaqeeyo, si haddii kooxahan Cabdiraxmaan Ciro meesha hadduu siiba joogi waayo oo daaqada laga saaroba oo uu kaba baxo ama uu sidiisii Cabdiraxmaan Tuur, Allah u naxariista, Xamar uu u cararo oo uu yidhaahdo maslaha intuu ka duuro Xamar iska dhiibo, meesha markay ku kululaato in hadhowto aan hadhow la oran karin Saylac Etoobiya loo gacangelinaya, Etoobiya loo gacangelinaya ama Etoobiya la dhiibaya. Absolutely, xaaladii waxaad moodaysaa iyadana in ay culays siyaasadeed qoladan Yusraharti ay dareemeen kadib markii raggii kornayladii Muuse Biixi iyo Darawal iyo ay la heshiiyeen beeshii Samaroon oo ninkii madaxweyne ku-xigeenka ahaa ee Saajin la dhihi jiray ay la heshiiyeen oo inay Kaahin iyo xisbigiisii giyaarsadeen in laga qaado beeshaa Samaroonna ay gacanta ku haystaan. Hadda waxaad moodaysaa nimanka Habar Awal fursad weyn baa usoo baxday. Halkan aan uga sheegaya fursad weyn yaa ayaa waxay u soo baxday beeshii Habar Awal, sababtoo ah qoladii Samaroon oo meesha joogtay waxaad moodaysaa in hadda laysugu habarwacday oo halkaas Saajinkii la diiday, qoladii Habar Jeclo ee Ceel Afweyn ku jirta oo tiri ina ka habaan wadanaa, inay haddana inay Kaahin dhabarka soo saaraan waxay ku noqotay wax qariiba. Sheekadan marka isku dhex karis baa jira. Jabuuti waa adeeganaysaa Saylac, iyadaa maanta gacanta ku haysa, iyadaa la go'day, iyadaa dadka xidhxidhay, iyadaa dadka kaxaysay. Intaasba waa xaqiiq, waa xaqiiq wey. Ninkaa Ismaaciil cimaamadiisa waa siinaya anu mar haddii ay intaaba go'aansadeen oo maanta waxoodii la go'een. Waryaaday baashu inay siyaasad tahay waxaan ku tusayaa oo khiyaamo bahashan ku jirto. Meelaha kale oo dhan dad aan ahayn bay geeyeen. Bal eega hadalkaa, fiirsada. Meelaha kale oo dhan dad aan ahayn bay geeyeen. Burco mid Ciise Miisoma bay u geeyeen, Arabkii bay Hargeysa u dhiibeen, meelaha kale dad kale geeyeen. Boorame mid Yusra Hartiyaa la geeyey, laakiin magaalada Saylac nin Ciise ah baa la keenay. Iyagoo dhan taliyaha iyo kan ugu hooseeya waa isku nin, hal qof wey, waa isku reer, cid kale ma taraxdo. Baashan in balaanka loo dhigay ogaada, waa balaan, waa waxay ugu talagaleen. Haddana isagii raggiisiibuu intuu yeedhay wiilashii boodhanka ku jiray, dadkii Ciisaha oo meesha jooga hal qof lagama qaban, meelna looma kaxayn, magaaladii iyagii baa lagu reebay. Wixii Samaroonkaa baa la raray. Caawa Samaroonkii bay gaadhiyaal ku daldaleen gebigoodoo dhan oo yidhaahdaan rara oo Mandheero ka xidha. Waa la wada shaqaysanaya meesha. Interest baa adduunka la iskula shaqaystaa. Waa muhiim qolo kasta inay interestigaaga fuliso. Dowlad kastoo adiga ku taageeraysa oo dhaqaale kugu bixisa adduunka bilaa macno kuu taageeri mayso. Maraykan hadda hadduu ku yimaado oo ku yidhahda saldhig baan kaa qaadanaya, inuu adiga wax wuu ku siinaya, laakiin interestiguu leeyahay baa kaa badan. Maanta Ciise iyo Ismaaciil Cumar Geele waa ninkii odaygan buurta kala soo degay ee Yusraarti, waa ninkan nimankii soo saaray dhaqaalahaasii, waa nimankii baalkeer ahaa. Waa ta sababta uu ilaa maanta Etoobiya ugu dhaqaaqi kari waayey oo la yidhi xiniyaanku qabanayna hadday dhaqa carwakaas tag. Haddana guri Carabta buu ku xidhan yahay oo halka qadada loogu keena. Waa kii dadka shacabka gaadhiga looga deji diyaaradda lasii raacay oo tegey. Kii odayga Ciise Muuse lama hayo, wasiirka arrimaha gudaha ah yaa. Marka waxaan ku tusayaa in bahashani ay kulushahay oo birta layska aslayo oo.
Qolo un dhinac looga tuurayo meesha, sababtoo ah Saylac haddii uu ninkaasi magaranaysa Ismaaciil gacanta ku dhigo, runtii dowladda Soomaaliyana fursad weyn bay u tahay, isagana fursad bay u tahay. Beesha Ciisena waxay helaysaa fursad weyn oo halkaa ay ku gorgortanto oo mar walba ciddii meesha timaado ay kula loolanto. Xaqiiqda markaan idiin sheego, sababtoo ah baashani waa siyaasad, haddii gacanteeda ay gasho way maamulayaan, ciidamay u dhisanayaan. Dowladda federaalku hadday doonto ciidamada dhulka lagu tababaraya la keenayaa. Hawshu halkaasaa owda laga kulaalaya, halkaasaa hawlka laga kulaalaya. Aad iyo aad, aad iyo aad waxaad moodaysaa inay isku fadhido kiiskaasi hadda Ismaaciil iyo raggiisii inay u fuleen baad moodaysa. Waa markaan hadalka xaqiiqda idinkaga taabto. Qolada meesha hadda loo tashadayna waa nimankii Samaroon oo Yusra Harti intay ka gacan bannaanaadeen iyadoo lala dagaalamayo. Bal hadalkayga u fiirsada. War bal suga aan biyaha cabe, ilmaada rayaal. Suga, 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 suga. Shaashadda maad intee marinaysaan? 2000, ilmaada rayaal. 2000 xaq uma aanan lahayn. 10,000 maxaad u gaadhsiin weydeen? Intaan hadlayo idinkuna haddaad gargaraaci lahaydeen. Dadkaa meesha jooga haddaan dhihi lahaa war bal hal libaaxa ii soo dira, may soo direen. Iska daa wax kale, waa dadku abaal la'aan inay noqdaan. Maa war shaashadda birta noo saara, lacag miyaa laydinka siinaya? War wax maxay ahaayeen? Lacag laydinka siin maayo, ilmaade rayaal. Garaaca baasha, garaac. Aan qoraalkiina akhriya, qoraalkiina unbaa muhiime. Lacag miyaa qofka bakhaylsananiyo? War bal shaashadda garaaca miyo, faraha Ilaahay ku gooyaan ku odhan. Intaa garaaca laa dheeraya, 2 daqiiqo ii garaaca, waaba tegayaaye laan dheeraya. Waaya, waxaan uga socdaa Boorame mudaharaad baa ka socda. Mudaharaadkaas meelo badan baad moodaysaa inuu ka dhaqdhaqaaqay. Arrinkan hadda meesha dabka saaranna laba waxyaabood baan isqabanayn. Waxay ahayd, eeg, haddii dad mudaharaadeen oo magaaladii Saylac ay tahay, dhallinyaradan inay intay qabtaan xabsi ku guraan gebigoo dhan, waxay Samaroon ay u gurtaan ay raafaan, dee horta xaq uma ay lahayn. Waay ma dad magaaladoodii joogabaa meel kale loo raraya oo qoladii kale meesha looga tegaya? Maxay weli labada qayboodba way wada isdagaaleene. Almiina may labadaba qaqabtaan? Waxbaan idin tusaya meesha. Almiina may labadaba qaqabtaan? Waxbaan idin tusaya meesha. Qolaa meesha laga rarayaa, qolada kalena waxaa laleeyahay idinkaa madaxa laydiin salaaxaya, iyadoo la kaashanayo Ayatullaahiga Ismaaciil. Ismaaciil shaqadiisa waa yaqaanaa. Ilaa iyo City iyo dhulkii iyo dhan dad buu ka soo raray, meeshii buu keensaday isagoo askar boarding yiray waxbarashay dhiganayaan. Waa libaax, waa libaax, shaqadiisii buu wataa meesha. Marka qoladii Samaroon baad moodaysaa in looga tallaabsaday hawsha hadeerto. Taasaa keentay in odaygii Abukhaliifana telefoonkii dansado, odayga Cabdiraxmaan Cirona intuu dad shacaba gaadhi lasii diyaarad lasii raacay lala yahay maanta. Kii kaloo odaygii muxuu ahaye wasiirka arrimaha gudaha ee Ciise Muusena lama hayo, muuj meel lama garanayo iyaguna. Marka runtii qoladan Samaroon ciil waxay u qabaan, culays bay u qabaan. Ma idiin sheegaa sababta ay qoladan Samaroon hadda qoladan Yusrahat ugu kacsan tahay? Mataqaanaan? Muuse Biixi bay ka ururinayaanoo waxaa la leeyahay iyagaa xisbigii Muuse Biixi madaxda ka ahaa lagu wareejinayaa. Iyaguna waa dhimashadooda, waa midda ay ka dagaalamayaan, waa midda ayna ogolayn. Hadday nimankaa loo dhiibo, Arabka iyo Habar Awalna way israacayaan. Taasi waxa weeye Yusra Harti 30-ka sano oo soo socdoo dambe daaqaday ka baxayaan iyaguna. Xaqiiqda haddaan idiin sheego, marna Habal Awal baa imaanaysa, marna Samaroon baa imaanayo, marna Arabka madaxweyne ku-xigeenka laga dhigayaa. Hawshu waxaad moodaa in halkaas reerarkaasi jeegaan cusub oo xadhiga inay halkaa ka furmatay. Waa hadalkaygu, waa xadiis anaa idin idhi. Midda markaa haddeer laga xumaynaya Samaroonka waa sababtaa wey, sababtoo ah in halkaa la yidhaahdo wax weeye Ciisaha aynu la safanno, iyadoo hadhow lagu garaacayo qoladan kale ayaa socota. Ifahma siyaasad haddaad taqaaniin, halkaa la baxa qodobka aan idiin sheegay waa xaqiiqo wey. Jeegaan cusub baa Arabka iyo Habar Awasha iyo Samaroonku isku yihiin hadda. Sababtaasaa keentay qolada Samaroonka inay ka hiiliyaan oo Ciisaha u galaan. Ciise Waraabe muxuu haystaa horta? Ma Ciise Waraaba caqligiina idinku idinla tahay hadda inuu wax kusoo kordhinayo? Maya, laakiin Ismaaciil baa ku shaqaysanaya. Ismaaciil baa jooga Geedanaar, waxbuu saa u afuufaya. Lacagtii uu ninkan kusoo saaray ee buurta kaga soo dejiyey buu leeyahay keen, keen adeer. Ha waa laga dhalaalinaya. Xaaladiinu cidhiidhi bay geli doontaa, waad ka baxaysaan daaqadda. Taasay ka cararayaan oo dhimashadooda hadda tahay. Taasaa hadda la maraya. Wallaahi qodobkaa iga qora meel, idinkuna ku qorto. Waa sababta ay inay Kaahin ugu yeedheen Oo rabaan inay geed ku xidhaan oo ay yidhaahdaan maxkamaddaanu kaa difaacaynaa, oo ay yidhaahdaan waxa weeye Muuse Biixi ma imaan karo iyo wuxuu wato maba arki karaan. Sabayste iyo maxay u eryanayaan oo leeyihin huteelada kuma shirayaan. Waxaad moodaysaa markii ugu dambeysay inay marayaan baad moodaysaa. Hadda waa ninka 6da bilood jooga, 8 bilood miyuu jooga? Waxaad moodaysaa markii ugu dambeysay inay marayaan baad moodaa. Calal hawl waqtigii Cabdiraxmaan Tuurna 2 sanuu joogay. Cabdiraxmaan Tuur 2 sano ma dhammaysan. Kana waxaad moodaysaa waddadii laftarkeeda inay qaadaan. War nimanku reerku cilad badanaa, reerku waa isku nooc. Allah u naxariista Cabdiraxmaan Tuurna kabaha markii lagala baxay 2 sano joog, kama badnayd, waqti badan ma uu joogin. Markay dheheen kabaha noo bixi, uu isagoo soconaya uu u bixiyey mid. Bismillaahi raxmaani raxiim, bismillaahi raxmaan. Qolada Habar Awal fursadaas ka faa'iidaysta, waa idin soo martay. Haa, fursaddaa ka faa'iidaysta, waa jaanis, sababtoo ah hadda haddii Jabuutiba meesha idin soo gashay, halkaa waxa weeye idinku baasiin badan baa kusii bilbili kartaan. Yaa wallaahi, wallaahi bilaahi, war sow sidaa maa hadda iyo waryaadhaheen. Soo qoro dee qoladiina meesha joogta, faraha maxaa idin haysa? Waa maxay? Soo qoro, haa dhaha, garaadka la soo hadla. Aad iyo aad, aad iyo aad.